Halkani waa bartamaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Saacaddu waa 4tii habeennimo. Waxaa ka jira saxmad aad u weyn, taasoo ku salaysan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mida dadkii u soo tukaamaysi tegay suuqa si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo kooban naga xigto, iyo qaar ka mida ganacsatada oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa sheegay inay farxad weyn tahay in magaalada Qardho laga tukaamaysto xilligan oo kale. Sanad walba dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa suuqyada magaalada Qardho laga dareemaa saxmad ama ciriiri aad u badan, taasoo la xidhiidha u diyaargarowga maalmaha farxadda leh ee Ciidulfidriga.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa idinkoo ah TV-ga Jubbaland aaw nagu soo booqday suuqa ganacsiga magaalada Qardho. Maasha Allah, ganacsiga ii sheeg ciidda aad buu u fiican yahay, aad buu u kala socdaa, nabadgelyada waa maasha Allah.
Walaale, aad iyo aad 100% raxmad baa tacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barwaaqaa tacday. Dadtuna waa u jeedaanin siday wax u iidayaanin iyo sida suuqa u socda amnidiisa. Xillidaasaan ugu soo furtay goobtayada shaqada, waa u jeedaa siday u socdaanin ciidda. Waxaan leenahay kulla aan wa antum bilkhayr.
Ciidan waa ciid ay jiro xaaladaha coronavirus, dadku badanaa suuqa ma joogaan. Waxaanu leenahay dadku inay u diraynaa inay kala fogaanshaha ilaaliyaan. Sidoo kale ciidan waxay ciidihii hore kaga duwan tahay waxyaalihii hore ee qalabyadii la keeni jiray suuqa aad uguma badna haddii aan eegnay.
Maasha Allah, niyow suuqa beryahan alxamdulillah iida dareemahayn.
Hadda kulle insha Allahu tacaala ciidul fidridii baa insha Allahu tacaala waxaa nooga harsan 3 beri. Ciidana insha Allahu tacaala diyaar garowgeeda waxa weeye aad iyo aad baa loo diyaar garoowey.
Sugannahay suuqa Qardhood, waanu ciidaynaa. Suuq waa noo kala kacsan yahay, dareenkana lama cabiri karo. Insha Allah ciidiina waxaa ka haray waqti yaroo kooban. Ilaahay ciidan ciideeda kale caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u diyaar garoobeynaa, saa ujeedaan, ciiddii bishii barakaysnayd oo hadda gabagaba inoo taagan magaalada Qardho. Maxay tahay, jawigu aad buu kacsan yahay, ciidda aad baa looga dareemayaa, dadweynuhu aad u faraxsan yihiin. Insha Allah Ilah waxaan ka baryaynaa inuu maalinta ciidda si nabada nagu gaarsiiyo.
Ciidan bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Rabadaankana waa rabadaan khayr qaba. Waxaan leenahay 3 beri waa kaa dhahay, alxamdulilah waan iideynaa, ciyaalkii waa usoo doonnay iidda. Hambalyaan leeyahay, hambalya dadka.
Faraxsanahay, waxaan soo dhaweynaynaa ciidka. Ilaahay ciidkan ciidkiisa nagu gaarsiiye barwaaqo iyo bashbash. Si fiican baa loo ciidiya magaalada Qardhaan ku sugannahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilahay waxaan ka baryayaa waqtigaan iyo waqtigiisa iyo waqti ka badanba inuu caafimaad nagu gaarsiiyo, musiibooyinka socda iyo balaayada la sheegaya Ilaahayna gees mariyo.
Maasha Allah, ciidan ciidii horena waa nooga farxad badan tahay, waa nooga duwan tahay. Suuqyadana dooqyadeena waa ka helnay aan. Maasha Allah.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowga iidka, maadaama Ramadaankana naga yahay gabagabada. Ilaahay baalkiisa naga siiyo ajar intii soontay iyo intii aan soomin.
Maariya Siciid Cismaan, warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.